Chelsea ciyaartaas ciyaartii ugu yaabka badneed ay ahayd, 14 yellow card ka dhacday. Nimankii kaarka xataa waa lagu tixay. Taageerayaasha Chelsea markasta waxay ka cawdaan Anthony Taylor. Anthony Taylor macallimiinta wuxuu ka mid yahay garsoorayaasha ugu kaararka badan. Yellow kaarkiisa jeebka ku jiraaba, dhab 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 dhab. Garsoore san foul maaha.
Magaalada Manchester uu degan yahay.
Magaalada Manchester cadow waaye. Marka kooxaha, marka waxa waaye Chelsea weligeeda ka cabi jirtay ya.
Ciilaayo.
Ciil ahaayo. Marka waxaa moodaa kulankaas weliba rigoora ay heleen. Bournemouth wuu badbaadiyey Martinez, man of the match asaa u qalmay xitaa, laakiin Sanchez ciyaartii markuu soo galay Walla xidigaa idan dhaafay war ninkaas xidigaa fasaxdeen.
Sancho. Ama waa la soo celinaa.
Maya, option waxaa ku jirto, way gadan karaan.
Waa lagu boodi karaa.
Waa deef wabooda ma jirto, waa si waynu soo macnaha waa noo macaadi adiga wixii nii soo macaadi waxaas ma jiraan. Chelsea ninkaas way ku heleen man of the match oo qaatay, gool caawinuu sameeyey, shan fursadood oo abuuray inta daqiiqa uu ku jiro garoonka.
Hadda cuni Meesha raaxaa ku dareemoyaa, Manchester wuxuu culeysa ku dareemaya.
Maya, bariiskiisuu dhacsanaya.
Aqliga miya?
Ha, meesha waa ku riyo.
Sheekadii miya?
Lambaadaa taageeri jiray.
Iyo Drogba.
Markuu Manchester imaanaya wuxuu dhihi jiray Rooney ayaa ku dayi jiray. Marka bariis qaabka lagu cunay way yaqaaniin reer galbeedkan. Waa hadda ka hor Lukaku West Bromwich Albion tagay, heritage taariikh ma leedahay kooxdan waa ku riyo jir kulaa. Manchester tagay, waa ka cunay intoo ka cunay.
Sideed koox u shumiyey
Hadda wuxuu ka cunayaa Napoli.
Napoli.
Maradona daawi jira kulaa, maba dhalan Maradona xilligu dheeli jiray.
Inter oo ka
Marka qaabka bariiska loo cunay way yaqaanin. Marka aniga waxaa aaminsanahay Chelsea dhibcihii ay heshay way u qalantay, way dadaaleen, laakiin qaladaad badanaa jiray ay sameeyeen. Waxaa moodaa macalinkii waa la siiyey, ciyaartoy badanaa next match ka noqon karto, laakiin inay Bournemouth gurigooda ay tagaan ay kasoo qaataan guushii, waxaan dhihi karaa marka guushaasi way u qalmeen. Saddex dhibcood muhiimay heleen oo yaa Allah ay ku gaareen. Marka mar haddii fakadeenba, waxaan dhihi karaa garsooraas, laakiin wax badan ku raadiyey. Chelsea dhowr mar ay ka cawdeen. Waxaan xasuusta kulan Liverpool iyo Chelsea ay wada dheelayeen season kala soo dhaafay miyaa, Reece James roose uu siinayay first halfka kulan Liverpool Anfield ay ku dheelayeen. Marka waxaan qabaa Anthony Taylor wax badan ay ka cawdeen Chelsea, laakiin meeshan Soomaaliya ma aha, waa dheelaa iyo ina ma dheelaya ma dhihi kartid, waa garoona ka baxaa iyo. Laakiin waxaan qabaa Chelsea guushii gaarin u qalmeen. Kolley waxaan dhihi karaa marka usbuuc rafaad ayuu ahaa, weliba 65 yellow card la bixiyey, waa yellow cardadii Ugu badnaa ee taariikhda kubadda cagta dalka Ingiriiska la bixiyo noqdeen.
Ugu badnaa. Kan Kii kulanka Chelsea laga yaabaa inuu badiyaba jaalooyinka.
Kulankii Tottenham iyo Liverpool, Tottenham iyo Arsenal waa ogeed waxaa la bixiyey intaasoo yellow card la bixiyey. Marka waxaan qabaa usbuucan wuxuu ahaa usbuucii yellow cardka ugu magac daro, Week of the yellow card uu ahaa.
Iyo dagaalka.
Marka waxaan qabaa kulamo adagaa dhacay. Arsenal away from home ay kusoo guuleyseen, kulankii labaad waay away ay kusoo guuleyseen, way ugu soo dhaweeyeen guushan London derby. Marka waxaa moodaa Shaki maya, dhaawacyo fara badanaa galay, Odegaard iyo Declan Rice.
Dhaawaco kusoo dhaweysay. Imaanshaha
Aniga ilaahay ma ah, maxaa ku dhaleeceynaysid? Ilaahay wax dhaawaco.
Maya, asbax.
Maya, asbaxnimada waa gooni.
Bacawnima jirto.
Maya, fiiri, Arsenal sidaa u mid guulihii way socdaan.
Dabuurnima jirto.
Maya, horta kooxda ma laga badiyey?
Dabuurnimo.
Kooxda ma laga badiyey?
Dhaawac dadki dhan.
Horta dhaawac ilaaha keena, dhaawac ma laga ilaah dhaawac ma keena. Dhaawac ma keena.
Waa
Waa may, Roose ma keena.
Way.
Anthony Taylor ma ah.
Mid kale Rice Roose u qaata.
Mark Oliver ma ah.
Weligiis ma qaadan.
Marka Mark Oliver ah.
Fere weligiis ma qaadan.
Hadduu qaadan maxaa iga galeen? Fiiri.
Reer Arsenal saasay dheheen.
Arsenal inay away kusoo guuleystaan. Horta Arsenal daafac gale shalay ugu horeysa.
Waa cabsaday miya?
Maya, tacticada Arteta ahayd. Arteta haddii laga badin lahaa wuxuu heli lahaa dhaleeceyn fara badan. Waxaa leeyahay daafaca gasha kooxda Arsenal, laakiin hadda saddex saddex dhibcood oo helay, clean sheet oo helay. Gabriel inaba caadi maheen, gool madaxuu ku helay. Asiga wuxuu gaadayaba gool madaxa, waayo Tottenham si kale waa lagu dheli waaye. Arsenal wax kastaa lagu sameeyey, gool waa laga dheli waaye. Saliba meesha joogo, Maguire ma joogo.
Real Madrid arabto.
Maya, Real way qaadan kartaa, laakiin hadda koox weyn oo joogaa. Marka waxaan qabaa Maguire isku mid ma aha.
Maguire maxaa u aada marka?
Saliba fiican.
Barca rabto Maguire xitaa.
Marka waxaan qabaa man of the match waa u qalmay inuu qaatay xitaa ninkan la yidhaahdo waxaa qaatay Gabriel. Jorginho bandhig fiican oo soo bandhigay kula next week. Hadda waxay aadi doonaan Atalanta, Man City ugu xigto. Waa afar guul isku xigtay noqon doontaa. Marka waxba ha u baqin.
Marka oo lagu burin doono adiga.
Aha, marka usbuucan waxaan dhihi karnaa marka Premier League usbuuc waaliyo ahaa, kooxihii waaweyn dhan way wada guuleysteen marka laga reebo Liverpool oo meed noqotay barangeena ugu sameynaya Liverpool. Arne Slot ma tida kale dulqaad ma lahaba, hal kulna laga badiyey. Ja waxay bilaabeen Waa lagu soo siray kan kulubu iska dhigi jiray.
Macalinkii.
War hal kulna laga badiyey, kooxaa la iska tumaya maalin kastaba. Everton maxaa ku dhaceeyay? Laba koor mana saddexa loogu bedelaya.
Laba ciyaar isku xigto.
Ha, laba ciyaar isku xigta bor weliba kambi hore ayay ku hormarayaan, kambi labana 3-2 ayaa lagu bedelaya. Marka usbuucan Premier League waaliyo ahaa, kulley Champions League oo soo laab tartamada Yurub. Waxaan qabaa marka kulamo xiise leh toddobaadkan way dhaceen, kooxihii waaweynana way guuleysteen marka laga reebay Liverpool.